Deg deg maamadii u geftay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo arrin la yaable lagu arkay, subxaan Allah, iyadoona video anshaxumaha iyada gacanteeda isku soo qarxisay, walciyaadu billaah. Haddaba daawadayaal, waxaan caawa kula wadaagi doonaa maamadan sababta ka dambayso in ay video anshaxumaha iska soo markaasi baraha bulshada soo geliso ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah janis c muuqaalkana tiri saddex jeer share garey si meelo fog uu markaasi u gaaro. Qaybta hoose ee commentiskana aynu ku sallino xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkana like garey si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa markuugu horeysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like sar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade, soo dhawow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad danka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Maamadan halkan kaaga muuqato aad ujeedaan sawiradeeda waxaa la yidhaahdaa Maama Qadro Qaran. Waxay ka mid tahay hablaha ku nool maamulka Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya. Balse maamadan ayaa dhowrkii maalmood u dambeeyey iska qabsi iyada iyo weliba sidoo kale wiilkeedii Qooqaaga Qaranka oo ahaa wiil agoon ah oo maamadan ay soo korsatay. Dadka badankood waxaa laga yaabaa sheekadan inaysan balle soconin. Haddii aan kaa dabageeyo wax yar ka mid ah, waqtigaaga sii. Maamadan waxaa la yidhahdaa Maama Qadar, waa markaasi Qadar Qaran, halkan wiilka la yidhahdana Qooqaaga Qaranka. Wiilkan dhalinyarada ah waa agoon ama markaasi sida aad u taqaanaan hooyadii waa ay dhimatay, balse maamadan ayaa soo korsatay, iyadoona ay waqti badan ay markaasi wiilkan ay soo korisay. Markii guriga la joogo ama markaasi waalidkaaga mararka qaar markuu ku canaanto waxyaabo markaasi aadan ka filaynin ayaa laga yaabaa inuu ku dhaho, tusaale inuu ku yidhaahdo, "Ninkan gurigeyga wax ma ka siin kartaan, albaabkaas ma ka soo gali karo," in waxyaabo noocaasa lagu dhaho. In kadibna maaragtay xeerka Soomaalida u degsan in odayaal ama abtiyaal ama dad ay ku keenaan guriga, sidaas aad guriga lagugu geliyo ama adiguba aad iska maaragtay iska sabto raaligelin aad bixiso. Balse wiilkan ayaa maamadii cadaadis badan oo ay saartay oo sidii waalidkaaga uu kula dhaqmi lahaa ayayna ula dhaqantay. Kadibna waxaa dhacday inuu markaasi cadaadis u arkay, kadibna Muqdisho uu soo aaday. Arrintiina ay naqatay mid daba dheeraatay. Dagaalka meeshaas ayuu ka bilowday, iyadoona kadib muuqaal cod ah laga duway ama cod markaasi iyadoo ay ku hadlaysay laga duway, iyadoona markaasi xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam iyadoo markaasi aflagaadeynayso. Inta badan dadka kasoo jeeda maamul goboleedka Somaliland waxay caadeysteen inay rasuulkeena mar walba u gafaan, iyadoona culamo waaweyn ay ka hadashay ayna sheegeen in rasuulka qofkii aflagaadeeyaba nafta la dhaafsiiyo, si aysan u dhicin in qof kale xabiibkeena uu u gafo salawaatullaahi calayhi wasalam. Balse arrinkan ayaa naqatay mid si weyn baraha bulshada u qabsaday. Inta badan dadka social media isticmaala ayaa arrinkan fahmi kara oo markaasi allailehay dhihi karaan waa sax arrinkan. Inta badan markii tusaale oo kale buuq uu kugu taagan yahay, inta badan waxaa la markaasi dhacda arrinkaas arrin ka weyn ayaa la sameeyaa si arrintii hore ay u dawaalmato, arrintan kale loo hadalhayo. Baraha bulshada waxaa lasoo geliyey muuqaal anshaxumo ah oo maamo markaasi Qadar Qaran ay markaasi sida muuqaalka laga arki karayo maahan muuqaal shaksi kale uu duubay, waa muuqaal iyada gacanteeda ay ku duubtay, kadibna lasoo geliyey baraha bulshada. Sidaas si ay arrintan caayada loo geystay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam si ay u baaba'do ayaana muuqaalkaas baraha bulshada loo keenay. Balse dadka qaar ee social media wax ka fahansan horay durbaba ay ka garteen. Kuwo kale oo waxaa jiro iyagana lowkaan ah oo aan waxba fahmaynin, iyagana hadda ha ogaadaan oo sidan ha ku ogaadaan in arrinkan dhan walba loo sameyn karayo, iyadoona hadda dadku ay ku mashquulsan yihiin qarxiskan ama waxyaabaha markaasi dhowrkii maalmood u dambeysay markaasi baraha bulshada lagu soo gudbiyo in la yidhahdo hiblaayaa lasoo qarxiyey, hiblaa lasoo qarxiyey. Daawade, adig ahaan sheekada maxaa kaaga baxay? Mase fahantay halkay wax ka qasan yihiin iyo siday wax u jiraan? Haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay daawade qof qalbi wanaagsan. Waxaa si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garaysid, muuqaalka like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.